Tan kaleeto waxaa weeye arrinta la xiriirta muxuu ahaa viisada ama dalkugalka. Waa ogtihiin Jabuuti maalinta aad xor noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna, adinku hadday rabtaan u goosta, adinku colana ka dooni mayno, xiqdi iyo canaadna ogama dan leyin, muraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu baasaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu rabana ha yimaado, saas baan ku goynay.
Dadka qaarkood hadday qalbigooda ku jirto maxaa in sida naftu ay jeceshahay maxaa loo yeeli waayey hadday ku jirto, shu'uuntu waxa ay saamaxi weydo wax la joojiye wey. Midna walaalayaal ma aanu ogolin sida uu Maxamed Siyaad Barre yidhi inay xuduudda kala oodanto, dadka in la dhibo ma ogolin. Maxaase duruuftu dhigaysaa kolka la isweydiiyo? War hoy, waxaa jira oo badan tuug hallaabay oo ninna u danaynaynin in la ogaadaana gar wey. Faqad wax kale oo looga jeedaay ma jirto. Waanu ku hadalleahayd, waxaanu leeyahay dad baa jira iska qardajeexa, haraad cidlada ku dilo. Waxaanu nidhi war halkaa heblaaye waxaan ka samayno, waxaa la yidhi ma toosna. Haddana waxaanu nidhi meesha kale ee ka dhow miyaanan karti loo lahayn in laga sameeyo laba maqsin oo la maro oo dhibaatada yaraysa laguna ogaado tuugga meesha foolxun socda. Midna waan oggolahay, waa iga niyad, waa iga run, waa iga dhab inuuna socodku iyo haasaawuhu iyo ra'iis weydaarisku inayna joogsan oo noqotaa wax joogto ah. Maxaa iigeena waxaa weeye waxbaa dhexdan soo socda, khayr u socoyaa, balaayo u socoyaa ayaa sheegi kara. Kolka shirarkaa laysugu yimaado ee laysku warramo iyaa layska arki karaya. Waa in ra'yiga laysweydiiyo, waa in haddeertoole wuxuu yidhi madaxweynuhu guddi baa loo dhiibay talada, ka daba tagaya ma yihi, waan ku kalsoonahay. Maxaase ah haddana waxaa la rabaa wixii inay fulaan.